Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Urwan salaam meel kasta joogtaan. Waxaan dhegeysanayay maanta ninkii la dhihi jiray Dubbe oo marna wasiirka warfaafinta ahaan jiray xilligii Farmaajo, haddana ahaa markii dambaysan senator aqalka sare ee Soomaaliya ka tirsan. Waraa ninku waaba nahaabba, weligey iyo Allahay nin ka nahaabsan oo ka munaafaqsan weligey ma arag. Dubbe islaamba ma ahaba ninkaas. Hargeysa lagu soo dhow hadda ka hor tii wareysi lagaa qaaday magaalada Nairobi, wuxuu doona ku hadlay been uu sheegay cad. Haddana waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Ninka odayga been dhaar wuxuu yidhi saddex qodob baan ka soo qaadan inuu ka hadlo. Qodobka hore waxa weeye, wuxuu yidhi horta Israa'iil buu aad u ammaan u leefleef oo yidhi Israa'iil wayna taageertay, waa sidan beerka wayna dadka wuxuu ku booriyey in mataqaanaa Israa'iil beerka laga ogsanaa. Gabaygii wuxuu soo qaatay ahaa maalintan bodada ka jabay iyo boqorka taagiisa, ninkii buurta dheer igala bax beerka ogsooni. Israa'iil aan ognahay dhibaatada ay ku hayso dunida Islaamka, dad dhan oo 40 milyan xaqooda inta duudsisay, dhulka ka qaatay, baabisay, xasuuqday. In maanta la leefleefo la yidhaahdo Israa'iil beer ka ogsoonin, runtii waa caqli darro iyo waxa la yidhaahdo mataqa aqoon darro, xag diini xag maadiba. Dad islaama inay saa ugu nikiyaan yuhuud, runtii waa nasiib darro. Wayna aqoon baynu lahayn yuhuud, aqoon baynu lahayn, aqoon darrada keenaysa. Kasoo wareysta Falastiiniyiin, shalay dowlad bay ahaayeen, dhul bay haysteen, sidina dhul haysteen, maantana waa aragteen. Marka ka soo qaata nimanka la yidhaahdo Falastiiniyiinta dhibaatada lagu hayo, codkiisina dhegeysta.
Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay maanta annagu buur baanu ku tiirsannay.
Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Oday wuxuu kaloo kala hadlay been cad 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 ayaa kaluyuu sheegay. Wuxuu yidhi meydkeena ayaa la cashuuraa, yacni dadku kicinaya, dadka ayuu kicinayaa, wuxuu abuurayaa nacayb, wuxuu abuurayaa xiqdi, wuxuu abuurayaa dadkan reer Somaliland degan, shacabka dad xun maaha, waa dad wanaagsan, laakiin dadkan siyaasiyiintooda iyo mas-uuliyiinta ayaa fogeeyey dadkan. Waagi hore waxaa lagu sheegin jiray waxaana xasuuqay Siyaad Barre oo faqash bayna xasuuqday oo been baa laga dhadhacay dadkan. Waa yacni waxaa lagu sameeyey brainwash, wax dhaha lagu sameeyey dadka, waa ladana brainwash gareeyey. Haddana tii mid cusub, jiilka hadda cusub ayaa haddana mid kale lagu abuuraya. Nimanka siyaasiyiinta, weliba nimanka hadda Xamar ka yimi, hadda ninka u dambeeya Dubbe wuxuu ku leeyahay meedkeena ayaa la cashuur. Meedka la cashuur xaguu yaalla? Se dowladdu ma Hargeysa ma cashuur bay ka qaadaa? Bal caqliyadda nagu sheekeynaysa Dubbow, bal ka sheekee. Dowladda federaalka Soomaaliya ma Xamar bay ka qaadaa waxaa la yidhaahdo cashuur ka qaadaa? Bal maamul goboleedka cashuur ka qaada dowladda inoo soo sheega. Meydkeena la cashuuray kulahaa, meydkeena ayaa la cashuuray kulahaa. Bal waxaa dadka ugu sheekaynayo iyo dadka waxaa caqliyadda dhegeysanaya, bal idinku walaalayaalow bal arka. Bal nin weyn ba kasoo wuxuu ku leeyahay meydkeeni baa la cashuuraa, oo dad baa wuxuu ku inta qaar arsa lagu aasay, qaarna meelaha lagu aasay ku leeyahay. Bal de meydka la cashuuray Dubbe meeshuu ka keenay iyo cashuurta dowladda federaalka ka qaadato, meesha la yidhaahdo dowladda federaalka ka qaadato Hargeysa, waa tee cashuurta dowladda federaalka ka qaadato maamul goboleedada ama Somaliland ka qaadato? Bal Dubbo adaa lagaa rabaa waxay tahay, adiga ayaa lagaa rabaa Dubbow inaad mataqaanaa Soo sheegtid. Ila dhegeysa haddana.
Meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay, sababtoo ah meydku markuu arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiisa.
Ilan balaayo balaayo Marka ninka la yidhaahdo Dubbi waa beenwaas cad, beenwaas cad weeye. Halkan haddana wuxuu qodob kale saddexaad uu ka hadlayan kusoo gabagabeyn waxa weeye, wuxuu yidhi marka jabhad buur fushaan, wiila yar meel fulaan, Xamar Xamar waa laga dabaaldegaa kulahaa oo sab baa la dhigaa, sab yaa la bari. Bal iyadana la dhegeysta.
Madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado, afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen.
Ninka Dubbi inuu nahaab yahay cad, nahaab cad, xataa dhaar buu ku marayaa.
Ruushkaa lagu xantaa.
Wuxuu ku leeyahay wallaahi oo bilaahi buu ku leeyahay sab ayaa la dhigaa. Bal meesha sab lagu dhigay intay niman mataqaanaa buur fuleen sabta lagu dhigay, bal Dubba ha soo sheego. Waa nahaab aan Ilaahay iyo rasuulkiisa noqon, nahaaba kitaabku maray baana mataqaanaa kitaabka ku wacad fura, wacad Alle ku qabay, nahaabkii dhakada diirnaayo waa nahaab cad kulahaa. Waxaa la dhigaa marka jabhad meel korto ama qolo meel qoryaha qaataan Somaliland, Xamar sab baa la dhigaa kulahaa, waa la farxaa. Waxaas kama waxaas waxay ka tahay nacayb beerid. Dadkan ayaa nacayb lagu beeraya. Dadkan awalba bukaan socod ahaayo maskaxiya mataqaana inta la brainwash gareeyey, nacayb iyo mataqaana xiqdi lagu shubay. Ilmahaaga sidiisaba, ilmaha adigu dhashay, haddaad xumaan qalbigiisa ka buuxisid, for example waalidkoo kale markay hadda kala tagaan oo kale, hooyadoo kale hadday ilmaha aabbaha ku dirto, tiraahdo aabbaha saasuu ahaa, nin xun buu ahaa, nin saasuu ahaa, iyadoo dee xumaantii dhibkii isaga iyada kala dhex maray rabta inay mataqaanaa ka aargoosato, ayay waxay dhahaysaa hooyo aabbaha nin xun buu ahaa, saasuu ahaa, laakiin kama fekerayso ilmaha maskaxdiisa wax yeelaynaysaa, iyadoo wax kaloo muuqda, laakiin ilmahani maskaxdu ka dhaawacmaya, maskaxdiisa mataqaanaa problem ka buuxsamaya. Carruurta markay yarar yihiin problemka maskaxda ma qaadi karaan. Taas way baa loo leeyahay labadooda xitaa hadday murmayaan, waa ilmaha yuusan maqal, ilma hortoos ay ku murmin, ilma hortoos isku dagaalin, meelaha qolkooda ha galeen markay wada hadlayaan murmayaan. Taas way baa loo leeyahay, waayo ilmahan yaryar maskaxdooda problem ma xamili karto. Marka dadkan, ninkan weyn waa ninkii dadka aqoonta lagu tumeeyey wey, ayaa intuu meel soo fadhiisto wuxuu beerayaa xeq. Ciyaal baa dhegeysanaya, dumar baa dhegeysanaya, dad baa dhegeysanaya, ayaa wuxuu xeqdi iyo nacayb beerayaa dadka maskaxdooda uu ka buuxinaya nacayb iyo xiqdi, nacayb iyo xiqdi ayuu dadka maskaxdooda ka buuxinaya. Meyd baana laga cashuuray, waa been, wax ka jira ma jiraan. Meydka dowladda xaggee cashuur ka qaada? Margeysa cashuur ka qaada? Buur marka la fuula ayaa sab la dhigay allabari, waa been cad. Marka ninkan waa nahaab ilaahay oo mudsa aqoon. Waan salaami, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkana fogeeya, share gareeya, page-kana soo subscribe iyo follow kusoo siiya. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.